Ruux dad ma jeclaado ilaa iyaguu la mid noqdo, iyaga ayaa iyagoo kalaa laga dhigaa, iyaga la jirankoodaa la yeelaa. Taana waa qaacido weyn. Haddaad isweyddiinayso talow aakharo yaad la meel noqon doontaa, yaa lagula soo kulmin doonaa, yaa lagu raacin doonaa, yaad la koox noqon doontaa, jawaabteedu waxa weeyaan qalbigaagaad dib ugu noqonaysa. Yaad jeceshahay, yaad jeceshahay, yaad u hiilisaa, yaad la jirtaa, yaad garab taagan tahay, yaad ka mid tahay adduunyada markaad joogto. Cidda aad jeceshahood qalbigaaga ka jeceshahay ayaa maalinta qiyaamadana la meel tahay. Ninkii gaal jecel gaal buu la meel yahay, ninkii fujaarta iyo cusaadda jecelna ayaguu la meel yahay, ninkii saalixiinta iyo ahluliimaanka iyo dadka wanaagsan jecelnana iyaguu la meel yahay. Dadka aad jeceshahay baad berri la meel tahay. Warku waa cadyahay, warku waa cadyahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimid reer baadiye ah, acraabi ah. Markaasaa wuxuu rasuulka ilaahayo, qiyaamadu waa goorma, saacaddu waa goorma? Saacadda kama jawaabi karo, waa goorma nabigu kama jawaabi karo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walaa malakuljibriil baan ka jawaabi karin, waa cilmi ilaahay khaas la yahay. Markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh su'aashiisii wuxuu kaga jawaabay su'aal buu isagii ku celiyey. Wuxuu yidhi, maxaad u diyaarsatay? Yaa qiyaamadu ama berri ha noqoto ama ha dib dhacdo ama ha soo hormarto, way imaani qasab, inay imaanaysana shaki kuma jiro. Goormay imaanaysaa waxaa ka muhiimsan inaad isweydiiso maxaa kuu diyaarsan adiga. Way imaanay, maxaad diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iima diyaarsana, laakiin ilaah iyo rasuulkiisaan jeclay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuwaad jeceshahay baad la meel tahay baa layidhi. Nin kalea u yimid nabiga sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuul ilaahayow, ruux baa dad jecel mase gaadhi karo, waa jecel yahay khayrka iyo wanaag iyo taacada iyo waxay hayaan buu ku jecel yahay, laakiin waxay samaynayaan oo kale ma samayn karo, waa ka sokeeyaa, ma gaadhi karo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, almar'u maca man axab, ruuxu dadka uu jecel yahay buu la meel yahay. Warkaasi war cad wey, marka adaa garanaya marka meeshaad isgeyn lahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la tacaamulayaa aadamaha iyo makhluuqu waxay la mucaamaloonayaan wixii lagugu arko, xubnahaaga ka muuqda, camalkaaga ka muuqda, carabkaaga ka soo baxa ayaa lagugula dhaqmaa. Khalqigu intaa ka badan ma ogaan karaan, laakiin rabbi tabaaraka wa tacaala asagu wuxuu kaala mucaamaloonayaa qalbiga. Maxaad jeceshahay? Maxaa qalbigaaga ku jira? Maxaad rabtaa? Xaggeed u socotaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaad go'aansatay? Allaha qalbiguu kaala mucaamaloonaya. Sida nabigeennuba yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga waa inaad tusto inaad isaga jeceshahay, inaad isaga jeceshahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Inaad rusushiisa jeceshahay, inaad Nebi Maxamed jeceshahay, inaad saxaabadiisii iyo akhyaartii ardadiisa ahayd jeceshahay, inaad saalixiinta iyo dadka wanaagsan iyo culimmada iyo dadka diinta u adeega jeceshahay, inaad dadka saalixiintaa jeceshahay. Allah qalbigaaga ha ka arko, taasaa abaalkaaga iyo meeshaad tegaysa noqonaysa. Kuwaasaa yaa maalinta qiyaamada lagula soo saarayaa, iyagaasaad la meel noqonaysaa, iyagaasaad meel la tegaysaa. Haddaad meel kale u leexatana adaa yaqaana meeshaad tegayso, hawlkuu taallo waay. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxu dad ma jeclaado ilaa ilaahay iyaga la jirankooduu yeelaa,
Ilaa Ilaahay iyaga la jirankooduu yeelaa.